Kulankii baarlamaanka maanta oo la isku mari waayey heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland. Mahdi Guuleed oo faaniyey in Somaliland ay qaadan doonto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xiisadda heshiiska Jabuuti ka dhacay iyo Villa Soomaaliya oo go'aan culus ku dhawaaqday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay kulankii baarlamaanka maanta ayaa la isku mari waayey heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland, xilli dood badan ay ka timid qaabka heshiiskaas loo gaaray iyo sida dowladda Soomaaliyeed ay wax badan u siisay Somaliland ugana tanaasushay wax badan oo dowladda dhexe awood ahaan ay lahayd. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u muuqataa in ay hadda gacanta ku dhigeen heshiiskii ay gaareen Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu seexay dalka Jabuuti, islamarkaana ay u muuqato in awood badan gacanta loo geliyey maamulka Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isagoo aan la tashi sameynin kana fiirsan oo heshiiskaas la gaaray Somaliland, taasoo awood u siinaya in Somaliland ay maamulato maamulkeeda si madax bannaan weliba oo awood aysan ku lahayn dowladda dhexe ee federaalka. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in dowladda dhexe awoodeeda inta badan ay u tanaasushay Somaliland ay sabab u tahay in Muuse Biixi Cabdi lagu qanciyey in xubin laga siin doono ama uu madax ka noqon doono dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu dib u soo celiyo midnimadii Soomaali weyn ee 1991kii kala gooday. Baarlamaanka ayaa dood dheer ka yeeshay heshiiskaas dalka Jabuuti lagu gaaray. Xubnihii ka hadlay ee kulankii maanta ee baarlamaankana waxaa ku jira Mahdi Maxamed Guuleed oo xildhibaan ah horena usoo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen hore dowladdii Nabad iyo Nolol, isagoo sheegay kuna faanay in Muuse Biixi Cabdi iyo Somalilandba ay madaxweyne ka noqon doonaan Soomaaliya, wuxuuna meesha ka saaray in awoodda madaxweynaha keliya aysan lahayn koonfur oo waqooyi xitaa fursad weyn ay haysato. Mahdi Guuleed ayaa ka dalbaday xildhibaanada in si degdeg ah lagu meelmariyo heshiiska labada dhinac ay gaareen, islamarkaana oggolaanaya in dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda ay noqon karaan madaxweyne. Wuxuuna sheegay in taariikhda dowladnimada Soomaaliya markii ugu horreysay qof reer waqooyi ah uu noqon doono madaxweyne Soomaaliyeed, isagoo sheegay in midnimada ka sokow labada dhinac uu haddana ku faanayo in ay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan tan iyo markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay curatay oo qof reer waqooyi ah uusan weligiis madaxweyne ka noqon dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale ee shirkii labada maalin uga socday madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ee si ambaqaadista wadahadallada labada dhinac ayaa sida muuqata si weyn loogu dabciyey mowqifkii adkaa ee Somaliland ee gooni istaagga marka loo fiiriyo luuqadda uu ku qornaa heshiiskii ka soo baxay shirkaasi. War murtiyeed ka soo baxay kulamadii Madaxweyne Xasan iyo Muuse Biixi iyo wafdigii labada dhinac ay hogaaminayeen ee Somaliland ayaa loogu yeeray dowladda Somaliland. Middan ayaa ka dhigan in Somaliland si la mid ah maamul goboleedyada dalka ee dowladda Puntland, dowladda Galmudug, dowladda Hirshabelle iyo dowladda Koonfur Galbeed, taasi oo toos u geenaysa Somaliland qaanada ay ku jiraan maqaam ahaan maamulada kale ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, sida ka muuqata warmurtiyeedka oo uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaa qaybo ka mid ah ku qornaa ereyga gobollada waqooyi, taasi oo ka hor imaaneysa gooni istaagga ay sanadaha badan ku doodeysay Somaliland. Somaliland ayaa sanado badan kadib markii ugu horreysay aqbashay in gobollada waqooyi lagu qoro warmurtiyeedka, sidoo kalena loogu yeero dowladda Somaliland, halka ay sida caadiga ah u adeegsato Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha kale ee dabacsanaanta ka muujiyey ama ka muujisay Somaliland waxaa ka mid ah wada shaqaynta tooska ah ee dowladda federaalka, gaar ahaan dhanka arrimaha ammaanka, xilli Somaliland ay ku jirto marxalad dagaal, islamarkaana looga adkaaday duulaankii gobolka Sool ay Muuse Biixi iyo ciidankiisa ku jabeen. Si kastaba, murtiyeedkan ayaa si weyn u dhaawacay qadiyaddii sanadaha badan ay ku doodaysay Somaliland, waxayna falanqeeyayaashu qabaan in dabaca baaxadda leh ee hal mar ee ku kala wareegtay Somaliland uu keenay cadaadiska uu wajahayo Muuse Biixi oo Sool laga goostay, uuna buuq siyaasadeed oo xooggan uga furan yahay dhanka gudaha Somaliland, taasoo keentay in hadda uu dabciyo isaguna wax walba oo wada shaqayn ah iyo wax walba oo u muuqata in uu saameyn kaga heli karo dhanka shacabka Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo iyadu la aaminsan yahay in gadaali ka riixaysay heshiiska Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan ayaa iyadu markii ugu horreysay ka hadashay wixii kusoo dhammaaday Jabuuti iyo heshiiskii ay gaareen Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa war ka soo saartay wadahadallada cusub ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland uga bilowday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti si dib loogu ambaqaado dadaaladii horey u socday. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda UK ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu horreyntii ee lagu soo dhaweeyey warmutiyeed ka soo baxay shirka ay labada dhinac ku yeesheen dalka Jabuuti, iskuna arkeen Madaxweyne Xasan iyo Muuse Biixi. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Ingiriisku uu soo dhaweynayo heshiiska haatan laga gaaray si ambaqaadidda wadahadallada labada dhinac, iyada oo UK ay ku tilmaamtay tallaabo muhiima oo xagga dib u heshiisiinta loo qaaday. Waxaan soo dhaweynaynaa warmurtiyeedka kadib wadahadallo muhiim ah oo dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi ee Jabuuti. Waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca dib u heshiisiinta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Ingiriiska. UK ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyay ee soo dhaweeyey wadahadallada dib u heshiisiinta ee Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay horey dalkeeda uga dhaceen shirarkii hore ee wadahadallada ku saabsan dowladda federaalka iyo maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Warmutiyeed ka soo baxay ee shirka Jabuuti oo ka kooban 8 qodob ayaa waxaa lagu go'aamiyey in mar kale dib loo bilaabo wadahadallada labada dhinac, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha masiiriga ah si loo gaaro xal waara. Labada dhinac ayaa waxay sidoo kale ku heshiiyeen in 30 maalmo gudahood go'aana looga gaaro hanaanka geedi socodka wadahadalladaas, iyadoo lasoo magacaabayo guddiyo farsamo oo fududeeya wadahadallada. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada, qoraalada iyo wax kasta wax u dhibi kara jawiga wadahadallada ee hadda socda, taasoo ay hadda u muuqato in Muuse Biixi iyo maamulkiisa go'doonka weyn ku jira looga soo saarayo godka ay ku dhaceen wixii ka dambeeyey 25-kii Agost, markii jab culus la gaarsiiyey ciidanka militariga ee Somaliland. Ugu dambeyntiina heshiiska xiisadda Jabuuti uu ka taagan ayaa hadda abuuray xiisad kale oo hor leh, xilli Villa Soomaaliya go'aan culus ku dhawaaqday oo ku aadan in la dargeliyo heshiiska, wax walbana loo fududeeyo Somaliland. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday hay'adaha kala duwan ee dowladda inay fuliyaan dhammaan heshiiskii uu ku soo galay dalka Jabuuti oo hadda xiiso weyn ka dhex abuuray xitaa baarlamaanka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.